Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii booqashooyinka Ramadaanta oo aanu markii saddexaad soo booqonnay deegaanka Unuunley oo 40 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadka danyarta ah ee halkan jooga waxaanu u wadnaa lacagna laku soo hagaajiyey haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan. Ramadaan maanta waa 20, waa 1437 hijriya, bisha lixaadna waa 25, 2016-ka. Dad aanu xaaladooda hore u soo bandhignay ayaanu lacag guddoonsiinaynaa, balse tuulada guud ahaan waa danyar. Tuulada guud ahaan waa danyar, waxa weeye waa dad danyara aad u baahan oo ay tahay haddii la kaalmaynayo in si guud ahaan loo soo kaalmeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka xataa iminka dhegaysanaya, hooyooyin badan baan xaaladooda soo bandhigaynaa, in si guud ahaan dadka loo soo kaalmeeyo oo loogu soo hagaajiyo guddida. Telefoonada guddiduna way hadlaysaa, telefoonada waanu siinayna insha Allah iyaga. Marka waxaan la hadlaynaa shacab iyo dowlad baanu la hadlaynaa. Tuuladan 4 sannadood oo abaara, 4 sannadood oo abaara oo isku xiga ayaa ka dhacay. Marka tuuladani inteeda badan, ilaa xataa kuwa guddida nala shaqaynaya ayaa markaanu waraysanay, dad kale ka waraysanay, naloo sheegay inay iyagu laftooda baahan yihiin. Marka waa tuulo baahan, Ilaahay baana loo baahan yahay inaynu isu naxariisanno, sakada iyo sadaqada isku kaalmaysanno, isku kaalmayno waa waajib. Marka waxaan u baaqayaa yacni xukuumad, xisbiyo, shacab, inta sheegata, qolo kastaaba way sheegataa shacabka oo dadkan waa la sheegtaa. Dadkii sheeganayo u kaalaya, soo kaalmeeya deegaankan abaaraysta ee baahan. Lacagta aanu maanta gaadhsiinayno waxay kala tahay, waxay horta waxaa weeye lacagtu waxay isku noqonaysaa $1,920. Waxaa kale le 1,920-ka dollar, $950 waxaa soo diray qolo Facebooka arrimahooda kaga hadasha. Facebookaas waxa weeye waa koox isu timi ama group isu yimi oo la yidhaahdo Xamza Nafiow Group. Waa dad kala duwan oo Soomaaliya oo dacallada caalamka jooga oo Facebooka muxuu ahaye isugu yimaada groupkaas. Marka waxay soo direen $950 markay daawadeen muuqaaladii hore yaanu ka diyaarinay deegaanka Unuunley. Waxaa lacagtaa isagu qayb libaaxle ka qaatay oo videoga groupka geliyey nin la yidhahdo Cabdifataax Ismaaciil Cilmi oo aynu u ducayno insha Allah. Ninka odayga ah wuxuu joogaa Columbus, Ohio, waa Maraykanka. Markaa wuxuu geliyey groupkaasuu geliyey ama kooxdaas Facebooka ayuu dhex dhigay videogii, markaasaa la daawaday. Kadibna lacagtaa 950-ka dollar ayaa laga ururiyey groupkaas. Lacagtaa waxay yidhahdeen waxaad kala siisaan Xaaji Axmed Cabdilaahi Awaadan buu ahaa magaciisa, soo maha? Xaaji Axmed Cabdilaahi Awaadan wuxuu qaadanayaa lacag $500 ah. Ninka curyaanka ah ee Saleebaan la yidhaahdo isaguna wuxuu qaadanayaa, soo Saleebaan mu hayn? Saleebaan Ducaale Faarax, soo maha? Saleebaan Ducaale Faarax wuxuu qaadanayaa $150. Agoontii aanu hore u soo bandhignay waxay qaadanayaan oo Caashe Cismaan agoonteedu, Caashe Cismaan iyo agoonteeduna 200 bay qaadanayaan. Boqolka soo hadhay waxa weeye intaasi waxay isku noqotay 850 ma filaya. Waxa weeye 100 baa soo hadhay. Boqolkaana insha Allah videoga dhammaadkiisa ama iminkaanu sheegaynaa guddida ayaanu siinaynaa, guddida ka shaqaynaysa ayaanu boqolka afra uga dhigaynaa insha Allah. Marka 950-kaas ay soo direen nimanka Facebooka adeegsadaa ee la yidhaahdo groupkooda Xamza Nafio Group, waxay soo direen 950. Markaa 950-kiina saas ayay kala yihiin. Mar laba haddaan ku celiyo, Xaaji Axmed wuxuu qaadanaya $500. Ninka curyaanka Saleebaan la yidhahdana wuxuu qaadanayaa $150. Agoonta Caashe Cismaan waxay qaadanayaan $200. $100 baa hadhay. Boqolka dollarna waxa weeye guddida runtii ka howlan arrinkan ayaanu insha Allah siin doonaa biidni illahi alkariim. Qaybintaas haynoo dambayso, lacag qaybintu haynoo dambayso. Waxaan u gudagelayaa dadyawga kale ee soo diray lacagta ee aan gruubka ahayn. Xaaji Axmed ayaa isaguna lacagyo kale loo soo diray oo gaara. Waxaa soo dirtay Dahabo Xuseen Cali, $100 bay soo dirtay. Gabadh kaloo la yidhaahdo Xaawaluul Cabdi Xuseen iyaduna $70 bay soo dirtay. Gabadhaas waxay tihi 70-ka dollar telefoonna ha looga iibiyo, Oo aan lagala soo xidho. Marka insha Allah xaajigu telefoon buu iibsan doonaa, telefoon gacanta ah. Inkasta uu yidhi telefoonadu way iga dambeeyeen markii aan weydiinay, wuxuu yidhi dadkii horaan ahaa, jiilkii hore, markaa jiilkan dambe ma yihin. Waxaa kaloo xaajiga u soo dirtay $100 Foosiye Cismaan. Aamine Rashiid Cilmina waxay soo dirtay $100. Marka waxa weeye 370 dambe ayuu odaygu qaadanaya, aan shantii boqol ee hore ahayn, 370 kaa dollar. Mar labaad haddaan ku celiyo, waxaa soo kala diray hablaha, intuba waa hablo, waa afar hablood. Saddex 300 bay soo direen, midna 70 bay soo dirtay. Habluhu waxay kala yihiin Dahabo Xuseen Cali oo $100 ah, Xawaluul Cabdi Xuseen $70, Foosiya Cismaan $100, Aamine Rashiid Cilmi $100. Waayo xaajiga, marka xaajigu wuxuu qaadan doonaa insha Allah, waanu isu geyn doonaa lacagtiise, isaguna ha isu geysto hadduu ina maqlayo insha Allah biidni illahi alkariim. Haddaan u gudbo ninka odayga curyaanka ah ee dukaanka haysta ee markii hore la yidhi 150 ha qaato, ay gruubkii 150 siiyeen, lacag kalena waan u haynaa. Waxaan u haynaa lacag 350 ah oo uu soo diray Siciid Sahal Dhimbiil iyo saaxiibkii aan liqsanaya iminka inuu Xasan ahaa ma hubo, laakiin inay saaxiib yihiinba ayaa waxay ka soo wada direen Sweden bay ka soo direen. Warka waxa weeye waxay yidhaahdeen 350-ka waa gaadhigii aanu sheegnay curyaanka ahaa. Marka gaadhi curyaankii Burco may hayn, markan laguma hayn, Hargeysa laga keenaya baa la yidhi, laakiin waxaanu siinaynaa lacagta, waanu siinaynaa. Waxaa laga yaabaa lacagyo kale inay soo gaadhaan, laakiin lacagtan dukaankiisa iyo noloshiisa ha ku maareeyo. Waxaa laga yaabaa inuu uga baahi badan yahay halkaas gaadhiga uga baahi badan yahay, laakiin gaadhigana markaa saasaan u garanay. Marka lacagta waanu gaadhsiinaynaa, laakiin tala aanu ku leenahay ayaanu ku darnay talada lacagta. Nadiiha Aadanna waxay u soo dirtay 50. Marka 50 Nadiiha Aadan u soo dirtay iyo $350 oo ku qoran Siciid Sahal Dhimbiil oo Sweden jooga, isaga saaxiibkii ayaa lacagta wada leh. Marka waxa weeye wuxuu qaadanaya 400 oo halkana iyo 150. Xisaabso, 400 oo halkana iyo 150 hore, lacagtaadu maxay isku noqonaysaa? Marka ha xisaabsado, waxay isku noqonaysaa lacagtiisu 550. Halkana noogu qoran tahay totalkuna ama isugeyntu. Aan sii socdo, waxaa ugu dambaysa lacagayowga gabadha agoon nolosha guddidu maalin noo sheegtay, gabadh guddiga noo sheegtay, gabadh agoon haysata, sideed agoon ayay haysataa. Ninkeedu dhowaan buu dhintay. Khadiijo Saleemaan baa la yidhahdaa, soo maha? Khadiijo Saleemaan. Marka iyadana waxaan guddoonsiinanaa Khadiijo Saleemaan, waxa weeye xagga dambe fadhidaa. Marka waxaan guddoonsiinaynaa iyadana $200. Marka lacagtii intaas saasay isku wada noqotay marka la isu geeyo $1920. Xaajigaan ku horreynaya, xaajiga ayaan ku horreynaya. Xaajiga sababtiisu roobku u bilaabmay baan malanaya meesha ku daay. Xaajigu wuxuu nagu yidhi video intaanan muxuu ahayay guddoonsiin lacagta aanu lacag baan ku wadnaa, nala dhegaysta videogii uu yidhi anigu waan dhargay, iga daaya dadka muxuu ahaye gaadhsiiya.
Badaadii magac waan garan waayey.
Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaan kuu bixiyey, waxaan aniguna kuu bixiyey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baan kuu bixiyey adeereedhe. Waatan iska ordaayey. Xalaan meel ka dhaco burbura, xalaan burburado xaggan barbarkan aan u dhaco waa burbursanahay baadiyaa sow nabadgelya maaha.
Waa nabad, waa nabad, waa nabad, alxamdulillah. Lacag kalena waa ku wadnaa maanta.
Waxa weye alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka wax siiya, dadka wax siiya, waxaana ay siinaysaa kana dhergey dee dadkii kalena waa qatan yihi, dadkii kale.
Xagee lagu arkaa, xagee lagu arkaa sidan oo kale dad yidhahda wax siiya waan dhargeeye? Lama arka adduunka, ma joogaan iminka.
May.
Qof yidhahda anigu waan dhargeye, dadka wax siiya, wuxuu yidhahda igu wada, igu wada, u yidhahda igu wada dadka.
May, waxa weeye
Dadkii baad leedahay wax siiya. Haye.
Marka anigoo marba anigoo keliya wax laysiiyo idinkoo mahadsan, misena wixii kale waa qatan yihin de oo waa ana ii qatan yihin iyo idinkaba.
Waa runta wallah. Waa runta, waa runta. Waxa weeye waxaan qabanaynaa falowgeed baanu qabanaynaa arrinkaasi, iyagana muxuu ahay wax loo siiya.
Haye.
Maantaanu u hadlaynaa iyagana.
Waatay.
Waanu u hadlaynaa sidii berigaan kugu hadalnay ayaanu iyagana ugu hadlaynaa insha Allah. Marka xaajigu waxa weeye uu iska fogeeyey oo wuxuu jeclaystay war keligii unbuu arkaayo lacagtii oo soo gaadhaysay. Xaajiga lacagtiisu waxay noqotay, ma xisaabiseen imisay noqotay? 870, 870 bay noqotay xaajiga. Aanu tiriyo, xaajiga lacagtiisu waxay isku noqotay 870. Maasha Allah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Halkanna waa 10, 10, 70, 10 jeer oo 10. Kow, laba, saddex. Xaaji, 800, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 70. Adeer waa Cabdimaalik Muuse Coldoone. 870-kaas dad ehlu khayra oo khayrka sameeya. Lacagta ma tirsan kartaa? Ma kala taqaanaa?
Taa yaryar maxay ahayd?
Taa yar yar waxay ahayd toban toban bay ahayde.
Toban toban.
Boqol boqolkii xagga weeye.
Taa waa Taa.
U yeedhaa. Taa waa taqaanaa?
Taa waaqa.
Boqol boqolka waa taqaan.
Taa iyo kontonka waaqaya.
Bal taa tiri, imise taasa?
Taas waxa weeye.
Naga tiri yasu.
Kow waa 100, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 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 toddoba.
Toddoba.
Taas.
Waa 100, waa 100 isaguna.
Oo lambarkii maanu lahayn.
Lambarkii waa kulley 800 soo maaha?
800.
Intaas 800, intaasina waa 70. Haa, 800 waa taas, intaasina waa 70.
Haye. Isku
Isku habe, isku habe.
Intaas imisa?
Waa $70.
$70.
$70.
Oo ma shan baan soo toban toban.
Waa toban toban.
Ah, Haddaan isla garan.
Toban, toban. Haddaan isla garan. Xaaji waxaa kuu soo diray dadka aan sheegayey, dhallinyaradaas oo ehlu khayra.
Haba gartay be.
Waxaan kan uga xasuusanaa hablayba hablay ahaa, afar hablood iyo inan muxuu ahaa Cabdifataax la yidhaahdo. Horta Cabdifataax wuxuu leeyahay aynu u ducayna, wuxuu leeyahay muraad buu leeyahay, adna u duceeyo, wuxuu leeyahay muraadkiisa san ugu duceeyo insha Allah. Saasuu codsanayay, inkastoo uu yidhi magacayga bayaan la xusin, laakiin ilownayo magaciisana xusnaya. Ninkaa ha loo duceeyo.
Haye, dee u ducayn.
U ducay.
U ducayn.
Iyo lacagta oo dhan dadka soo diray, dad badan baa soo diray.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad, cudur la'aan, bini'aadmigoo aan ilya carabtoona ku dhicin yaan ugu oo ilaa aamanuu laan dheeraatay oo laan dheeraatay oo caafimaada oo canada caafimaada oo uu ku arooro jannadii ku arooro yaanu ugu baray. Idinkuna caafimaad hela, cudur la'aan hela. Ilaahay waxaanu idin barnaa, ustaadka idin barnaa, awowgida idin barnaa, aabbahay wadaad waa awowgeyna, waxaa wadaad kii saddexaadna awowga, saddexdu waxaan saddex kutubta kala qaata waa kacdaa ducadayadu. Ilaahay waxaanu barnaa waa casare, casarkaa barin waa in wax roon Alla idin dhiba, annana waxaa ana siiseen.
Aamiin, aamiin.
Waxaana siiseen Ilaahay nooga dhigaa shifo, shifo annagana nooga dhiga Ilaahay yaa ustaadkiisaatoon barna sidii roo faataxa.
Ilaahay naga aqbalo. Xaajiga lacagtaada mise isku noqotay? 150.
50.
550. 500 baan halkan ku hayaa. Cabdiqaadir kan muxuu ahay? Konton kan ka soo qaba Xasanow. Boqolkaba keen, boqolka. 50 ma haysan? 50 ba boqolka keen, boqolka keen. Ha, mise isaga saad baa ugu daraynaa isaga. Ha, ma isaga saad baa loogu daraya. Suga, hablahan siinaya, dumarkaan siinaya gooma. Ha, qorshaha adiga saad baan kugu dirayaa ama ii dahab, calaa xasab saad leedahay. Mobilkan kugu diraya insha Allah. Marka keebaad leedahay labada, ii dahab mise saad? Saad baad leedahay. Waayahay, ii yeedhi. طبعا waxa weeye lacagta nugu yar, lacagta aanu gacanta ku hayno. Waxaanu jeclaan lahayn dadka kamarada iyo annaga naga ka qabta muxuu ayaanay soo marin halkan insha Allah. Markasta dad baa soo maraya, idinku nagala hadla. Ilahay khayr idin siiyo. Waayahay, waxaan kugu guddoonsiinayaa lacagtaada mobil, soo caadi ma?
Haa.
Saadaan kugu daraya, saad sheegtay saada ii yeedhi.
437.
437.
93.
93.
83.
83.
Haa.
550, 550. Mobilkaaga ma sitaa?
Haa.
Waa inaad ka hubisaa oo aad tidhaahdaa markay lacagtaasi ku soo gaadho. Weli way socotaa, weli wuxuu leeyahay rajaa alintidaar.
Isagu shaqada yaqaan, waxba ka jawaab.
550 ayaad u dirtay Salebaan Ducaale Faarax Aadan. Lambarkiina wuu sheegay, hadhaagaygana wuu sheegay. Bal hubi lacagtaa halkaana makay waad ka eegi kartaa mane?
Haa, taa $550. Taa $550.
Ma naga haysaa?
Haa, waan kaa hayaa.
Maxaad naga haysaa? Sheeg waxaad naga haysaa.
$550 baan kaa hayaa.
Anigoo ah?
Adigoo ah Cabdi Cabdimaalik Saabdoon.
Cabdimaalik Muuse.
Muse Coldoon.
Muuse Coldoon.
Waa gartay.
Waa.
Kolley nin curyaana tahay, waxa weeye 550-kaas, 350 gaadhigaa lagugu soo diray, laakiin adigu gaadhi ku iibso ama si samee insha Allah. Waxa weeye kolley kaalmooyin kale waxa laga yaaba inay ku yimaadaan insha Allah. Waxaan gaadhigi baan hore uga weynay, laakiin lacagtaanu sinay iska wareeji.
Insha Allah. Insha Allah.
Saasaan kugu soo wareejin.
Insha Allah.
Ma fahantay? Dad kala duwan ayaa kuu soo diray, maxaa dadka ka odhan lahay?
Dadka Ilaahay khayr ha siiyo. Halkaa ka soo saaran Ilahay barkii khayr ugu bedelo. Idinkana Ilahay khayr in siiyo.
Waxa weeye rag iyo dumar bay isugu jiraan dadku.
Iyo dumarba. Marka Ilahay jannada ha geeyo baan ku nahay insha Allah. Waxaa markaa iyagun baa iskale. Insha Allah. Waxaa iyagun baa iskale markaa bixiyeen.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, waad iga haysaa 500 iyo $550 aan moobilka ku diray.
Haye.
Waxaa ii hadhay labadii dumar ahaa ee agoomaha watay. Waxaan idiin sheegaynaa inaanay iyagu keligood ahayn, inay jiraan agoomo badan oo nolosheeda inay kaba sii jilicsan yihiin. Marka dadku waxa weeye waa dan yar, way baahan yihiin, laakiin insha Allah waxaanu guddoonsiinayna labadan dumar ah oo muuqaaladii hore iyagu ku jiray, laakiin waxaa jira dad badan oo aanan gaadhin. Waxaan guddoonsiinaynaa 200 iyo 200, labada boqol iyo labada boqol. Horaan u sheegnay cidda soo kala dirtay. Waxaan guddoonsiinaya marka hore caashi waxaa Khadiijo Saleemaan. Khadiijo Saleemaan, soo istaag, soo istaag, ilaahay khayr kusi. Khadiijo Saleemaan waxaa naloo sheegay inay sideed carruura ay leedahay. Labada boqol waxaa kuu soo dirtay gabadh la yidhaahdo Faadimo Cukaash. Faadimo Cukaash ayaa kuu soo dirtay. Maxaad naga haysaa?
$200.
Haye, maxaad ka odhanaysaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan odhanayaa khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Lacagta naga sartay khayr iyo xasanaad Ilaahay ha geliyo jannadii.
Imisa?
Sideed.
Waa gartay. Magaalada agoomo kale way jiraan, soo ma?
Waa way jiraan.
Laga yaaba inay kaa jilicsan yihiin.
Kule qof ogan iska jilicsan yahay, muxuu jilicsanaa waay?
Laga yaaba inay kaa jilicsan yihiin.
Waa laga yaabaa inay ka jilicsan yihiin, qaar dhaaman oo qaar ka jilicsan ma jira.
Waayo, waad mahadsan tahay, waa jazaaka Allah khayr. Waay, adigu soo istaag adiguna. Gabadhanna muxuu ahay? Waxaa kuu soo diray gruubkii baa kuu soo diray Xamse Naafiyow, gruubkoodii $200. Maxaa naga guddoon? Magacaaga?
Caashe Cismaan Xud baa la yidhaha.
Haye, muxuu adigu labaad haysataa?
Haa, 200 baa la Haa, dukaan yar bay iga kacanayst.
Dukaanna waad haysatay, kaa kacay ba tiri. Waayahay, muxuu ahay, maxaad ka odhan lahayd markaan ku guddoonsiinay?
Waxaan dadkii keenay maxay tay hantidoodii kasoo gooyey ama garashadoodii ku keenay, Ilaahay dembigooda waalidkoodba ha dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay maxay tay cadaabkii akhrina ha ka nabadgeliyo.
Aamiin.
Ilaahay saa khayr badan ha ka siiyo.
Aamiin.
Waxaan ugu ducaynaynaa maxay tay wax barako badan, xooggoodii maalkoodaba in Ilaahay Haa, kaalmooyinkana way soo gaadheen oo sii horreeyo inamada noo wadeen.
Kaalmooyin kale way ku soo gaadheen?
Marka waxaanu leenahay dadkii soo bixiyey hantidoodii maalkooda ka soo bixiyey, cadaabkii aakhira Ilaahay ka nabadgeliyo.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan Waayahay, halkan waxaa fadhiya daawadayaal, hooyooyin badan oo jilicsan oo da'dooda aad aragtaan, muuqaalada aad ka aragtaan.
Jazaa'id wanaagsan.
Mid kastaaba xaalad iyo waayaheeday ayay nooga warrantay. Waana qaarna waa nala soo tilmaamay, qaarna waxay soo fadhiisteen markii la yidhi muxuu ahay dadka danyartaa baa laga hadlayaa. Marka dee guud ahaan tuuladu waxay u baahan tahay, bal in yar haddaynu yar dhegaysano codadkooda. Guud ahaan tuulada waxay u baahan tahay kaalmay u baahan tahay, kaalmay u baahan tahay guud ahaan tuuladu. Bal haddaynu gabadhan ka bilowno, gabadhan horta xaalkaa ka warran.
Anigu waan curyaamay, 11 sannadood baan curyaanahaa. 11-kaas sannadood dhakhaatiirta lamaan xidhiidhin. Waxaan waayay hantigaan kula xidhiidho. Carruurteeduna waa 10, ninkayguna wuu xanuunsanaya, wuu shooga. Markaa waxaan u baahanahay haddii muslimiintu i caawiso inaan goobo caafimaad tago. Curyaannimadan kumaan dhalan. Waxaan rajaynayaa in goobo caafimaad aan tago. Haddii lay kaalmeeyo in haddii shimbir aan leeyahay shimbirkayga aan helo ayaan rajaynaya. Marka waxaan jeclahay in muslimiintu ay ii kaalmayso si aan u tago goob caafimaad. Anigu walaahi aad baan u caqranahay, gamcahayga waa la dhaqaa, maxay ahaytoy, waa lay fooldhaqayaa, marada waa la ii gelinayaa, maxay ahaytoy, walaahi tacab aad baan u tacabsanahay. Waxba haddaan wejiga saarana kama dawaaha, waxba kama dawaaha, de waxba ima qaadayso, afka uma imanayso. Tan waa aragta, afka uma imanayso. Cuntada afka ayaa laygu guraa.
Waan gartay. Ma imanaysa afkaaga?
Afkayga ma imanayso, soo taa.
Ma soo gaadhayso?
Ma soo gaadhayso. Intaana goob caafimaad lamaan xiriirin.
Marka waa labada gacmood?
Labada gacmood may, waa jirka oo dhan.
Jirka oo dhan.
Haa, laakiin marka la kiciyo dibadda waan ka tukubayaa, labada gamcood baan aad uga caqaranahay. Wataa afka uma imanayso taasi, taasina waa lamid saa weeyaan. Xagga kale loo foorariyey.
Magacaaga maxaa la
Xaawo Ismaaciil Aadan.
Telefoonkaaga?
Telefoonkaygu waa 429 71 45.
Wali.
429 71 45.
Markaasaad u qabataa telefoonka?
Telefoonka ina yar baa i caawiso aan dhalay oo ii qabataa. Marka gacanta lay saaro waan iska sitaa unoo dayaca waan ka irab karayaa. Inta badana waan fadhiyaa mar lay kiciyo mooyaane, anigu ma kaco, isma maamulo kelidii.
Ilaahay ku shaafiyo. Ilaahay ku shaafiyo. Ilaahay ku shaafiyo. Haye, xataa xagan ka soo bilaabo. Haye, xawaashiina ka warramaya taataabanaya. Haye hooye.
Anigu waxaan ahay, wallaahi waa aragtaa horta, aniga ama bukaan ha noqoto ama da'dayda ha noqotay, saxase iigu daran. Halkaa qodin waxaa naga horreeyey unuuley, nin baa nooga horreeyey, nin qodinkiisa la taagay nin baa nooga horreeyey. Aniga Cabdibulux buu ahaa, kii ku xigay baan ahaa. Markaa halkaa sidaasaan horta anigu halkaa degaan ugu ahaa. Laba ninoo aan dhalay halkana curadkaygii iyo curadxigiiba halkanaa lagu dilay. Raggii waa fiilay, mid wuxuu ka tegey laba dumara iyo toddoba agoona, iyaguna yuu ka tegayoo togana bay yaalli. Anigu keligay baan imaka halkan jooga iyo inani haysa. Aqalkii la ii dhisay ee qoryaa ahaa ee cariishka ahaa ee raggaa la dilay ii dhisay hadduu sidaa u dhacay dhisi karo. Anigu horta maanta waxaan ugu baahanahay oo aan u baahanahay, haa, waxaan maanta u baahanahay, Ilaahay baa risaqa bixiya, halkii aan geli lahaa oo iga dhacday.
Xaalkaaga, xaalkaaga, xaalkaaga.
Aniga soo maaha, anigu bukaanna waanahay, daana waanahay, caydhna waanahay, walaal malihi, inanna malihi, xoogayguna waa ka xoolena malihi. 40 sanoodna unuule markii la qodbadayaan.
Adiguna maxaad?
Aniga hooyo waxa weeyaan, anigu hooyaday oo raqaya ah ayaan hayaa, aniguna indhaha naafo ka ah waanan hayaa, ma garat. Markaa waan u shaqayn jiran, naaf kastaan ahaade, maanta iyadaan hayaa. Markaan waxaan kaalmo Ilaahay baa lehay, waxaan doonaynaa dadkaan.
Haye, xaalkaaga adigu hooye, soo kaabi, soo kaabiya.
Waa gaabinaya anigu.
Haye.
Adigu cashadii horena waa adigii ishii yidhi, ishii baan, ishiina waa indhahana waa ka barakaysna, ishan waa la ahay. Anigu maxmiyena wax magaalo ma qabo, miyigase adyaa noo jooga halkaasan, waxse magaalo ma qabo Ilaahay.
Aad baad mahadsanta. Magacaaga?
Xaali Xaashi.
Adiga magacaaga muxuu?
Maryan Ibraahim.
Maryan Ibraahim.
Ilmaha yarna waa
Adigana?
Xaliime Axmed Qoolaab oo golo fadhi ku magacdee naanay.
Adigana?
Anigana Canab Ducaale.
Hooyadana?
Faado Maxamed.
Haye hooye, adiguna xaalkaaga?
Xaalkaygu ani waa barakaysan yahay. Indhahaasaan ka cabanaya, indhaha ka maqan, dhegahana waaba la'ahay. Marka Ilaahay unbaa xaalkayga og. Ilaahay cidla cidla halkaas buul halkaasoo cidla baan iska fadhiya, adduunya kuma haysto hadda, cidi keligay baana Ilaahay baan ugu macsuuna. Waayahayga adduun waa badan yahay hooy.
Magacaaga hooye?
Khadiijo Cabdi.
Khadiijo ayo?
Khadiijo Cabdi Axmed.
Haye, adigu inantaadan waa naga gaadhiga curyaanka siinay, xaalkiina ka warrama.
Hooye, xaalka iyagu de waa iska xaalxaal mastuur.
Ya.
Waa iska xaalxaal mastuur, de waa la iska wanaagsan yahay. Waxaan ku hadlay kale. Dee hooye, dani waan haysaa, dee haa, dani waan haysaa, maxaa?
Inantan curyaantaa baad haysa adiguna?
Haya, way suuxdaa.
Suuxayaa, waan suuxaa. Naftu intay iga baxdaa bay igu soo noqota haddana. Dhegtana nafti baa iga haysa.
Dheg baa ku xanuunaysa adiga, Ilaah ku shaaf. Dhegteeda maxaa waxba waa awdan tahay mee? Ilaahay u shaafi. Adiguna hooye, xaalkaaga?
Aniga hooyo, Ilaahay mahadiina waan qabaa. Cidina gacanta igu haysa Ilaah mooyaane. Soo gartay maaha. Adinkayga imika haddaan sar u qaado, yacni adinkaasi ilaa ma soo noqonaya, kaasi halkaasuu tegaya, ciribta halkaas istaagaysaa. Kaa markaan sidaas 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 saa idhaho, saas saa gacantaasoo kale noqonaysaa. Xanuun rixayo saa rixana waan qabaa, waa la sahlo yaa anu waxaan ku nusqeeyo garanay. Magaaladan haddana wada baahida joogta ayaa haddana wallaahi mararka qaarkood waxay karis. Magacaygoo saddexan Arta Cali Ismaaciil baa la yidhaha. Arta Cali Ismaaciil.
Adigana maxaa la
Cawlal Cabdi.
Xaalkaaga ka sheeka adiguna.
Aniga xaalkaygu waa fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baahidu way badantay oo 90%. Dad waxaan haystaa inanku shaqo ma hayo, aniguna shaqo ma hayo, waabaan yuurura, gurigaan fadhiya. Haddii alla idankeeda leey abtiyow, dee shaqana anna ma hayo, isna ma hayo, xaaladdu way badantay.
Magacaaga?
Oo Deeqa Ismaaciil Aadan baa la yidhaah.
Hooyo, adiguna kusoo gabagabee.
Aniga?
Hooyadaba?
May, meeshaan iska jooga, Baar Saalax baa la yidhaah.
Haye.
Haye, laba car saddex.
Ka sheekee baahida kale.
Baahi xoolo ma lihi,
Dadkayguna saddex qof, laba waa waalan tahay, midna waxay haysataa laba caruurayo waa agoona. Anigana itaalkayga waa taad arkaysa, gurina meesha iigama dhisna. Ilaahay waa ogyahay, intaas waa ii markhaatiyo, halkaasoo kalea seexda. Haa, Ilaahay wixii Ilaahay muslimka iigu dhiibo waa dhadhamiya, haddana waa diiq. Haa, marka saddex qof baa meesha haa aan joogo, laba waa Waalan tahay.
Maxaad haysaa? Magacaaga saddexan?
Baar Saalax Awaadan.
Ya?
Baar Saalax Awaadan.
Haye, adiguna?
Anigu waxaan haystaa nin waalan iyo caruur rajiya agoona. Adhina malihi, odayna nama beeliyo, inana nama beeliyo. Dukaan yar baan haysta, dukaankiina ber horu kacay. Dabeedna adhi yaroo 30 abaartu balanbalisaanu haysana bes.
Magacaaga?
Sahre Maxamed Faarax.
Anigu waxaan hayaa ilmaha yaroo xundhurtu iga furato, mudhicirka ku soo dhacay. Markaa dalka waan geeyey, dhakhtar ah Hargeysaan geeyey, dhakhtarka Talyaanigaan u geeyey carruurta. Wuxuu ihi dalka waxba lagagama qaban karo. Mudhicirka ku soo dhacay xundhurta. Mar wuu soo dhacayaa, afka xundhurtaa furmaysa, waan ka dhayaa, marna wuu noqonayaa. Haa, may, imika oo markuu noqonayay, laakiin wuu ku soo dhacaysa. Haa, ilaa halka isku furan tahay, caloosheediina maa way go'an tahay.
Muuqaalka kamarada aragtay, kamarada ku qabantay, kamarada ku qabo. Mayna yarba?
Haa, waa inan.
Alla ilaahu shaafi.
Marka walaalahayga Soomaaliya waxaan ku codsanayaan waxay igu tari karaan igu taraan, waanu awoodi kari waaye dhakhtar kaloo ka baxsan dalka inaan geeyo.
Magacaaga maxaa?
Saare Saalax Ducaale Axmed.
Agoon lagadan baad wadaa ku duub. Haye, maxaad adiguna maxaad haysaa?
Anigu waxaan haystaa Anigu xaalkayga waana xanuunsanaya, dee waan anigaa taagan, gaadhaa ila dhaco wax yeelay, laakiin
Adigu xaalkaa ka war. Xaalkeeda ka war, adaa noo keenay.
Anaa kuu keenay. Wagoon weeye, sideed carruura bay haysataa, hantina ma laha, shaqana meel ugama timaado, shilin bad iyo beritoonna risiq ilaah mooye uma yimaado. Iyadana muddo 11 bilood ka horreysayba gaadhi la dhacay, feedhahuu jajabiyey, misig buu ka cawaray, dhakhtarba in badan ka soo baxday, way cadiban tahay, deegaankana way tahay. Weliba waxaa qabi jiray ninkii magaalada mas-uulka ka ahaa, Ilaahay baa mas-uule, guddoomiyihii magaalada oday ahaa, 5 sannadood buu sii mootan yahay, Saleebaan Yuusuf Nuur baa la odhan jiray. Tan qudheedu waa agoon yaryar oo Ciise ay haysataa. Hadal waxaa leeyahay Shukri Maxamuud Obsiiye, waxay haysataa toddoba carruura oo agoona oo in adhiyahoo yaroo gabana yay haysataa, intaasay ku qudhaabataa, Ilaahay ku risiqaa, waa kaa.
Arrinkaa maxaa ka jira?
Dee arrinkaas waa dhab. Shukri Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan haystaa agoon aan awow lahayn oo ayeeyo aabe lahayn oo adeer haysanin oo maxaan ku idhaahdaa, dee Ilaahay wuxuu iigu dhiibun baan siiyaa.
Shukri
Maxamuud Obsiiye.
Adiga magacaaga noomaad sheegin.
Kaasire Cabdi Xasan.
Masre Cabdi Xasan.
Kaasire Cabdi Xasan.
Agoonta magaalada baa la daryeelaa, bal agoonta miyiga iyaga laftooda ha la daryeelo. Tuuladu waad aragtaan, baahideedu way badan tahay. Intan qura maaha, waxaa jira xitaa dad kalaa jira. Intan waxa weeye tusaalayaal, hooyooyinkun baanu siinay codkooda ha la dhegaysto, ha la maqlo oo yani bal hadduu intaas ay wax u tarayso ha u tarto. Baahidu way badan tahay, marba qof baa naloo keenayaa, laga gayoon maayo. Ilaahay baa dadka baahidooda dabooli kara meel kasta ay joogaan, tuulo, magaalo. Rasaaqu waa Allah, bani aadamka waxba ma qaban karo. Keliya waxa weeye ka wax haystana waa la imtixaamaya, ka waxaan haysana waa la imtixaamaya. Marka saas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. $100 ee ugu dambeeya ee lacagta ka soo hadhay waxaanu siinaynaa guddida ayaan siinaynaa. Guddida muxuu ahayay ha ka dhigato afuro insha Allah biidni illahi alkariim. Saciid, Saciid, idinku muxuu ahay guddi ahaan annagaa idin garanay, idinku muxuu ahay ma idin codsan. Marka insha Allah warkaa waxaa ka mid ah guddida, sidoo kale Saciid baa ka mid ah. Saciid, waxa weeye baahidu waa badan tahay, mar horena waad noo sheegtay. Telefon nambarkaaga dadka ugu u sheeg.
43 43 27 253 43 43 27 253.
Waayahay, lambarkaa uu Siciid sheegay ka horraysiiya furaha oo ah 0025263. Insha Allah waxa weeye guddida isaguma lambarkiisa qorayna insha Allah. Guddidu dee lambarra way wadataa, laakiin Siciid baanu insha Allah qoraynaa. Ninkaa odaygaabaa muxuu ahay runtii muxuu ahay si wacan Warbixinno wacan naga siiya magaalada, isla markaana aan u aragnaa inuu insha Allah wixii lasoo gaadhsiiyo gaadhsiinaya biidni illahi alkariim. Intaasaanu daawadayaal ku gabagabeynaa barnaamijkeena booqashooyinka Ramadaanta oo aanu soo booqannay dadka iyo deegaanka tuulada Unuunley. Waxay u dhowdahay magaalada Burco 40 kiilo ayay dhinaca bari ka soo xigtaa kilomitir. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijkeena booqashooyinka Ramadaanta iyo ololaha kaalmee kuwan. Waxaananu soo gaadhsiinay lacag dhan $1920 oo aanu u kala qaybinay. Waxaa barnaamijka muuqaalada kala qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubad, Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan iyo Diiriye Jaamac Cabdi. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.